Caanka ah garab hala isiiyo ma jiraan?
Wallaahi markaa inta imaadaa ku dhahay, sababtoo ah xagga markaan ka waayey, ilaan markii dambe markaan waayey oo barnaamijka tikidka ah ka waayey, dad ay dhaheen niyow Shaadiya iyo asxaabta kale ay dhaheen tikidka diyaara kulana. Marka waxaas dhaha maadaama tikidkaaga la bixinaayo, dhalinyarta kale waxba ha dhibin, laakiin markaa xagga tagto wax ay la hadal.
Sax.
Sidii marka soo waxaa ku dhahay wax walbaa u sheegay, markaas ugu dhaheen niyow diyaar waaye, waana ku garab istaagaynaa. Sidii aan ku kala joognaa marka.
Hadda cisbitaal miyaad ku jirtaa mise guri baad joogtaa, Ugaas?
Wallaahi gurigaa joogaa. Istaal haddee istaalkii in la tago lacagay rabtaa, soo maha?
Okay, yaa hadda la joogtaa marka, ma Soomaali?
Haa, Soomaali.
Ah, okay, maasha Allah. Bilaal Bulshaawi horta waan la hadlaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xogaa inta badan saa uma wada xiriirno, follow back baan isku nahay. Luuqan ka wada hadalnaa inta badan haddii ay dana aan kala leenahay aniga isaga. Dad Soomaaliya nahay, walaalaynu nahay, dhalinyaro khaasatan reer Muqdisho nahay, inaan iscaawino ku khasban nahay. Bilaal Bulshaawi sida inta badan dadka Soomaaliyeed ay ku barteen wuxuu ahaa nin dadka caawiya masaakiinta ah. Gobollada Soomaaliya abaarta markay ku dhufatay ilaa iyo gobolka Gedo tegey, sidaa ku xasuusano, nin wuxuu ahaa mutadawaca oo dadka garab siiya mar waliba. Ma garanaya sababta maanta ku kaliftay nin walaalkiisa weliba garabkiisa lagu dhaawacay isagoo fadhiya. Isaga hadduusan ahaan lahayn maanta ay u badnaan lahayd inuu naga hooseeyo. Kiisaana geli, Ilaahay baa badbaadiyey. Inuu lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay ugu tala gashay ee labadiina dhaawiciina inaad wax yar daawo ah aad ku iibsataan, hadduuba isaga caafimaad markii laga soo tago uu leeyahay dabakaayaan ku furanaya, ganacsi baan ku furanaya. Taa horta aniga layaab bay igu noqotay. Dad badanoo na daawanayo, dhalinyaro u badana layaab bay la tahay. War jiraaba cakaaro imaan bay Soomaalida tiraahdaa. Qof kastana mar walba isaga isla saxsan. Nin kasta markii gogosha lasoo wada fadhiistay wuxuu ku leeyahay aniga waa layga qaldan yahay, laakiin qofka keliya ee wax walba og waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaana waa iska dhammaanay adduunyadan. Adduunya is nothing, adduunya is nothing. Qof aan dhibaato soo mara male. Aniga uma malaynaya nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta iga dhibaato badan. Nolol nooc kastaan soo maray aniga, nolol adag baan soo maray, mid qurxaanaan soo maray, mid qaraar, mid dhanan. Nin kasta ee Soomaaliya dhalinyaro ah, reer khaasatan reer Muqdisho, dhibaato waan soo wada marnay. Magaalo dagaalaan ku dhalanay, kusoo barbaarnay. Dhibka maanta ku haysa waad ka baxaysaa, Ugaas, insha Allah. Maalin baad arkaysaa hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, noloshaa nolol ka wanaagsan, caafimaadkan ka badan adigoo haysatid. Adduunyada laysma raaciyo horta. Ninka walaalkaaga ahna calool ku qaad, waxba calooshaa ugu qaadin. Hadduu isaga gartay maanta intuu ku dhihi lahaa war intaan baan helnay niyahow, ama 50-50 aan u kala qaadano, ama hal meel aan ku wada dhammaysano waxaan, haddiiba uu isaga ay ka tusay inuu ganacsi ku samaysto, kolley adduunyada wax dhammaanaya. Yowma wulidta wa yowma yamuut wa yowma yubcathu xaya. Adduunka wuxuu yahay maalintaa dhalinaysa maalintaa dhimanaysa. Isaga Ilaahiisa isku daynaynaa Bilaal Bulshaawi. Hadda waxaan rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inaan dhex galo in ay garab ku siiyaan adiga. Adduunka walaal lagu yahay, aakhira wax walaala ma jirto. Qof kasta camalkiisaa sugaya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Horena waan kugu sheego, run inaad sheegaysa inaad been sheegaysa aniga kuma dhaaran karo. Kolley adiga waad noo dhaaratay. Sidaa darteed waxaan rabaa, hadda Bulgaria baan joogaa, fasax baan ku jiray. 24-ka maalinta Isniinta hadduu Ilaah yidhahdo fiidka inta ka tegayaa. 24-ka isla habeenka hadduu Ilaahay yidhahdo, habeenka iyo Talaadada soo gelaysa, aniga adiga live baan soo wada gelaynaa insha Allah. Habeenka lacag baan kuu aruuri doonaa, waxay ku noqoto walaalaha. I'm sure Soomaalidu waa dad isgarab siiya. Waxaan hubaa habeenkaa inay kusoo garab istaagi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay ku caawin doonaan. Turkiga nolosha ka jirta waan garanayaa, Afrika wax beena buu dhaamaa, laakiin laguma caawinayo. Cid wax ku siinaysa mala, nin walba waa jeebka. Askarta ahaa ee dagaal kusoo dhaawacmayay baa reerahooda baa garab siiya. Dowladda waddanka Soomaaliya maanta garab qof siinaysa ma joogto. Waxaan rabaa marka halkani inaad codsi ugu dirsato dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliya adiga ku daawanaya. Maxaad ka codsan lahayd, Ugaas?
Horta ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto horta waa salaama. Waxaan ka codsanaa waxay tahay horta aniga maanta dhiba ay haysto, waxaan dhibkan ugu soo gaaray horta walaalkay Bilaal dartiis. Marka dhib mala horta, rag waa la bartaa waana la isbartaa. Muhiimadda horta waa caafimaadka. Caafimaadka wax ka qaalisan ma lahan. Marka ummadda Soomaaliya meel walba joogo waxaa ka codsanaa in la garab istaago, waayo garab istaaga idinkaga baahanaa, sababtoo ah adduunka walaal lagu yahay, ma fahanti? Aakhire qof walba dee qof walaal ugu noqonaya ma jiro, qof walba camalkiisi waay. Maanta ninkaas haddaan walaalkay ka been sheegayana, hadda aakhiro waxa waaye anay isugaysaa, ma fahanteen? Waxaan ka been abuuranana ma lahan, wixii saxda oo Ilaahay la ogyahay un baan sheegaya.
Sababtoo haddaa ka been abuuranayo Bilaal intaasaa isnaqaanaa, intaasaan ka been abuuran lahaa, ka been sheegi lahaa. Laakiin hadda dhibka i haysto iyo danta meesha jirta un baan sheegay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya la caawiyo.
Soomaaliya waa dal in ka badan 30 sano burbur ku jiray, laakiin burburka inta badan waxay uga badbaadeen waa dad isgarab garab bay isiiyaan. Iyo maanta kanaa jariira iyo kanaa jileec ma yaqaanaan. Markii ay Soomaalinimo tagto, waan hubaa habeenka waa lagu caawinayaa 100% waan kaa hubaa. Meel cidlaa lagaagama tegayo. Nin walaalkooda oo ay xabad ku jirta baa tahay. Qabiil laguma caawinayo, islaamnimo iyo soomaalinimo lagugu caawinaya. Dad caafimaad qaba baa la caawinayay, adigoo xanuunsan maxaad u malaynaysaa? I hope habeenkaa inay ku caawin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed oo dhan kalama reebayo, Soomaali weyn inta afka Soomaaliga ku hadasho, jareer iyo jileec habeenkaa ku caawin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Allah horta ku caafiyo in adeer. Waxaan rabaa marka Shaadi Sharaf horta aad bay u mahadsantahay gabadha, maadaama iyada ay gacan weyn ka geysatay in magaalada Muqdisho aad kasoo tagto oo aad dalka Turkiga imaado. Hadda magaalada Istanbul baad ku nooshaa, soo ma aad joogtaa?
Ha, Istanbul aa joogaa.
Okay, Istanbul Soomaali fara badan baa joogta, maasha Allah. Koley dhalinyaradan hadda intooda badan qaarkood way kula socdaan reer Istanbul, xaaladaada way kusoo booqan doonaan sidaan filayo. TikTok follow bay kusoo sii doonaan si ay xaaladaada ku wareystaan. Ninkii walaalkaa garab ku siin karo. Sida hadda ii sheegtay, dad Soomaaliyeed baad la nooshahay, ehelkaaga maahan, sax?
Sax.
Turkiga markaa timid ilaa ay maanta halkaas guri miyaad ku nooshahay mise meelo kala duwan baad ku noolayd Istanbul?
Wallahi halkaas guri iyo guri kale oo gabar asxaabna aa imaaday.
Okay. May soo way ku xiriirin doonaan reer Turki ee Istanbul. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan baan garanayaa meesha degan Turkiga, ee Akshay Maxamed Akshay oo kale degan, yar Soomaaliyeed maasha Allah ah. Dhalinyaranimada Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Isagana hadduu Ilaahay waa la hadli doonaa. Dhalinyarada reer Turkiga wuu ku dhexgeli doonaa, way kusoo booqan doonaan. Adduunyada walaal lagu yahay. Waxaan rabaa marka adiga iyo Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi baan horta rabaa inaan la hadlo oo aan si private ula hadlo oo aan xaaladdu waxa ay tahay si fiican uga wareysto. Kolley ima dhihi doono anaa og lacag baan dabakaayo ku furtay, imaba dhihi doonaba. Laakiin waxaan ku qasbanahay hadalkiisa inaan aamino sida aan kaaga u aaminay. Waxaan rabaa marka caloolsha waxba ha ugu qaadin ninka. Ilaahay shalay ku badbaadiyey baa maanta jooga. Lacagna is nothing, money is nothing. Adduunyada lacagta waa iska dhamaanaysaa niyo. Shalay faqri haddaa ahayd, maanta taajir aad noqonaysaa. Maanta haddaa taajir tahay, berri waxaad noqonaysaa faqri. Caloosha waxba ha ugu qaadin, wax xumaana ha ka faafinin. Ilaahay ku daa, waa nin walaalkaaga ah. Dadka siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Qaarkood waxay leeyihiin ninkan baa qaldan, Bilaal baa saxsan. Qaarna waxay leeyihiin Bilaal waa nin xun, Bilaal waa nooca. Marka dadkii labaa u kala baxeen, qaarna Bilaal bay dhaliilayaan, qaarna adiga ku dhaliilayaan. Waxay leeyihiin ninkan waa nin beelow ah. Laakiin dadkaa aniga waxaan leeyahay iyaga dad xuna, kuwa adiga libinta ku siinaya iyo kuwa Bilaal libin siinayaba dad xun weeyaan. Maxaa yeelay aniga labadiinaba waa qaldantiina idinma dhahayo, labadiinana waa saxsantiina idinma dhahayo. Allahu aclam wixii meesha ka dhaca, anigu ma ogi. Ninkii shalay idin garabka idinka siinaya baasaboorro in laidin xareeyo, ninkii shalay garabka idinka siinaya fiisooyin ay idiin soo baxaan, Farxaan Qaroole aawe? Waa u dhintay.
Sax.
Kulu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna. Maanta waa idinka hooseeyaa ninkaa. Adinkii shalay dhaawac ahaa ee garabka uu idin siinayay Farxaan Qaroole baa maanta adduunka jooga oo nool, isagan aawa? Wuu idinka hooseeyaa. Marka adduunyada waa sidaa. Adiga iyo Bilaal Bulshaawi hal maalin adduunka inaad ka tagtaan baa laga yaabaa, inaad adiga ka hor tagta baa laga yaabaa, Bilaal inuu ka hormara baa laga yaabaa. Waxaa xaqiiqa horta adduunyada waa ka tegaynaa, cid joogaysa ma laha. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam khayru khalqillah hadduu adduunka ka tegay, cid joogaysa ma laha. Marka caloosha waxba ha ugu qaadin. Dadka dhahaya ninkan baa been sheegaya ama Bilaal baa tuug ah, waxaan rabaa adinkan Ilaahay laga cabsado. Ninkan walaalkiina haddaad caawinaysaan, run iyo been wuxuu sheegayo ma jiro qof dheragsan oo ku dhahaya caawi. Qofka markuu laamiga joogo uu garab isii ku leeyahay, yani waxba ma haysto. Maanta nin wax haysto horta wax isii marnaba kuma dhahayo, never inuu qof wax haysto wax isii ku dhaho. Marka qofka walaalkaagaha markuu ku leeyahay walaalo i caawi, garab buu kaaga baahan yahay.